Asalaamu calaykum guulatada dhegeystayaal sharaftaleen markasta rogdambe warbaahinta qarankooda kin rabdan warsan dareysi qodobadiisan guud asamas dhegeystayaal wali kumadaha. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waliba usgeeka dahafuray miisaaniyadda sanadka 2025. Munaasabad beleeran oo ku dhiiday beledka Muqdisho, wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige waxa uu ku waliba iska dahafuray miisaaniyadda sanadka 2025, taasi oo 1 bilyan koran dhaafasa. Mas-uuliyiin shargadeysan oo dowladda Soomaaliya ku tirsan iyo ku qeybgalay munaasabadda laka daahfurayo beledka Muqdisho laka qobaday miisaaniyadda sanadka 2025 ee dowladda Soomaaliya. Weliba iyo to miisaaniyadda koror baleeran suubidi, islamarkaasina dakhliga gudahana dowladda ka dadaalay sidii kordhan ka qaadan lahay. Mas-uuliyiinta meelasi ku qeybgalaasi weliba iyo goobroog haadeen furowka ama daahfurka miisaaniyadda cusub ee sanadka 2025. Wasiirka beero iyo waraabka ee xukuumadda Soomaaliya weliba isku qeyb galay shir caalami ah oo dhanaga beero lankudowahay oo laka qobda dalkaasi Jarmalka. Wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareye, iyo afdubileran uu hogaamiyo wuxuu qeyb galay shir caalami oo ka saabsan horumarinta beero oo qeyb ku qabday beledka Berlin, caasimada wadanka Jarmalka. Shirkan iyo weliba sanadka ama sanadkaas la qabday diiradan laka saaray horumarinta beero dhinaga caalamiga, iswadaarsiga aqoonta, iskaashiga dalalka, hay-ado caalamiga ee ka shaqeeya arrimo beero. Wasiirka beeraha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Xayir Maareeye ayaa weliba intii meelasiis roogi xarunta shirka kulmo gooni gooni laweeldhada wasiirada beero dalal shirgadiisyo mas-uuliyiin caalami oo ku qeybgalay shirkaasi. Kulamadan ayaa weliba diiradda laka saaraya xaaladda beero Soomaaliyeed iyo caqabado haysada dadaalada lankajar horumarinta beero. Wasiirka iyo madaxdii la dareertay la kulamiya codsi bileran oo ku kordhiyaya maalgelinta mashaariicda la hormariyo beeraleyda Soomaaliyeed, gaar ahaan hanka nool isla deegaanada isbedelka cimilada saameyntii oo saameyntaasina si weyn la dareemahaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle weliba istababaran hiray qaar kumada ee ciidamada bileyska ee maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa weliba geeka tababaranka hiray degmada Jowhar dufadii lamaad ee daraawiishta Hirshabelle oo gaar ahaan booliiska nagadaw. Munaasabada tababarka yalaka gabagaba walina goobro ku hay wasiirka amniga iyo taliyaga ciidamada booliiska gaarka ee Hirshabelle. Madaxweyne Guudlaawe ayaa weliba iska dardaarmay kadhawaad 300 askari oo tababarka lanka afmeeri intiyo dhowran sharafti karaamada shacabka Soomaaliyeed iyo lanka talagal intii ay ilaaliyaan amnijo iyo shal dambeyntiyo. Maamulka Hirshabelle iyo weliba uusa waday qorshe laka hormariyo laamo dhinaga cadaaladda iyo amniga oo booliiskan ka horeysa amniga shal dambeynta deegaanada shagadisan ee maamulkaasi Hirshabelle galantalanka dhaka. Ugu dambeyntiin weliba si rasmi an dhaqan galay xabad joojintii indhexaysay Israa'iil iyo Xamaas. Heliiska xabad joojinta iyo weliba si rasmiya lan dhaqan galay, inkasta uusa reedan dhihi saacado laka talagalay, maadaama Israa'iil iyo oosat intii laha gudbi magayaalka sideeda qof ee lafada inti geeka laka bilaabo heliiska. Arrintaasina weliba Xamaas iyo si degdeg ku jawaabtay oona magayaalkii sawirada sida gabrood oo kumada maxaabiista geeka la dhiyaw iyo magayaalsho iyo sawiradii han gudbiyeen. Israa'iil weliba iyo dhinaca xaqiijiyada intii magayaalka maxaabiistaasi hadeereen, islamarkaasina weliba si rasmi an dhaqan galay heliiskaasi xabad roojintahay markii saacadda ee hayti duhurnimadii, iyo ona sidoo kale maxaabiistaasi in la wareeji doona 4ta galabnimo ee saacadda Geeska Afrika. Munaasabadaasi oo iyana rasmiyan kusugahay islamarkaasi nandho caalamka kajeeda. Heliiskan oo muddo 3 toddobaad ee qaadadaw iyo weliba la sheegay intii ama 6 toddobaad qaaday iyo weliba la faday intii la dhigay 33 maxaabiista Israa'iiliyiinta ee Gaza ka haysada iyo sidoo kale ka dhowaad 2000 Falastiiniyiin ah oo xabsiyaalka Yahuudda ka jarana la ku wareeji doono qoysasyo oo intiyo badan ka nool Daanta Galbeed. Walin Israa'iil muddadaasi 6 asbuuc iyo kubahaase Bartamo deegaanka Netzarim, iyoona dadka Falastiiniinta ee hakiinani koonfurta Ghazana la ogolaado doonantiyo deegaanida ka naqdan dhanaga waaqow. Walina faysta ama wejiga lamaad ee wadahadalada iyo la dhiyay dhammaan maxaabiista Israa'iiliinta ee Xamaas iyo ururada kale Falastiiniinta iyo Gaza ka hayaan, taasina oo higaasantii gebi ahaanba ciidamada Yuhuudiya ku baahan Gaza, gaar ahaan deegaanka Philadelphia Lankasow ama Philadelphia Corridor oo andhexay xuduuda Gaza iyo sidoo kale Masar. Walina wejiga saddexaad ayaa reedan dhasowka Gaza oo muddo 15 bilood si joogta Israa'iilan duqeeyasi meelasay oo inku badan 46,000 shacab Falastiiniin la kadili iyo 110,000 dadka odhan dhaafowna dheebaha ku deertii. Waliba sidoo kale la ogolaaday muddada habadroojinta dareertantii 600 baabuur ku badan oo raashin shalgadiisan wada, gaar ahaan shidaalka oo ee baahida meelasiinkuin ku jarta iyo maalin kasta gala doonaan Gaza, ahaana si ku gudubow marinka Rafax iyo oo baabuurtan la argaha intii safaf dheeranka jaraan dhanaga xuduuda Masar la wadaagta Gaza. Guultada dhegeystayaal sharafta warkasan kula dareerta warbaahinta qaranka gudaha abdana sanadeersiga galabtan intani.